Cuqaash iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay degmadaasi ee uu ku geeriyooday marxuum, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Xasan Sulub iyo sidoo kale Cabdifataax Cali Ismaaciil oo ku dhaawacmay falkaasi. Waana kuwan cuqaash iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa geeridii ka dhacday habeen hore magaalada Qorlugud, dadkii uu ka dhintay Maxamuud Xasan Sulub, dadkaasaan tacsiyad u diraya. Cabdifataax Cali Ismaaciil oo asna nool oo dhaawaca. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka hore in kaa geeriyooday Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay siiyo, dadkii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo cawlsan. Walaalayaal, waxaanu aada uga xunnahay, aada iyo aad aan uga xunnahay, baroordiiq ka bixinaynaa dhimashada iyo dhaawacyada la isgaadhsiiyey ee aan cid lagala tashan, ee uu iska dilay qof aan cid la iska dilay, qof aan waxba lagu lahayn. Aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ninkaa u naxariisto, ka kalena Alla u boogadhayo. Ilmayaal iyo walaalayaal, tacsiyadaasna naga guddoonta. Wixii intaa ka baxsan waanu ka gola imanaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Ka dhintay, ka noolla waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo oo Ilaahay u boogadhayo oo dhaawaca xaqdarradee ku dhacay Ilaahay uu uga sahlo ayaanu ugu ducaynayna. Degma ahaan iyo dad ahaan iyo islaam ahaanba waanu uga xunnahay iyo waayeel ahaanba.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay anigoo ah Caaqil Saxardiid Barre Saalax, tacsi tiiraanya leh waxaanu u diraynaa annagoo ka xun oo ka murugaysan dilka ka dhacay Qorilugud, dilka Qorilugud ka dhacay ee uu ku geeriyooday marxuum Maxamuud Xasan Sulub ee uu ku dhaawacmay Cabdifataax Cali Ismaaciil. Waa ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan deegaanka reer Buuhoodle Galbeed Bari, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay annagoo ku hadlaynaa magaca deegaanka Qorilugud, waxla waayeelku waxaanu foofsan baa usoo hoydadaa Soomaalidu tidhaahdo. Arrintaas iyo kuwii ka horreeyey intaba waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa ka tiiraayaysannahay, waa ka gola imanaynaa.
Marka hore waxaanu tacsi tiiraanyale u direynaa haddaanu nahay deegaanka Qorilugud geeridii foosha xumayd dadkii ay ku dhacday ee uu ka mid ahaa Maxamuud Xasan Sulub iyo Cabdifataax Cali Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnaa. Waa geeri fool xun, waa mid aan loo dhammayn, waa mid haddii badankeeda aanu aad iyo aad uga tiiraansannahay. Waxaananu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ka tacseedaynaynaa, waa ka xunnahay, waa ka murugaysannahay. Waxaanu leenahay talow arrinkani waxa weeyaan waa arrin aad u foolxun, waxa uu ku dhacayna waa qadar Ilaahay. Waxaanu leenahay ka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannatulfirdows alaclaa baynu Ilaahay u weydiinay. Ninka dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu bogsiiyo, waa gacan ka xaq daran baa dishay, ayaanu isagana Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacseydaynaynaa ehelkii, qaraabadii, awlaaddii, dhammaan waxaanu ka tacseydaynaynaa. Tacsi tiiraanyale ayaanu ka diraynaa. Sida odayaashu sheegeen, waxaan waa wax cid keliya ku kooban, wax maaha dad fara badan ama laga shaqeeyey, waa wax iska dhaca, labada dhinacba way ka dhacdaa. Marka waxaan leenahay tacsidaas tolow naga qaata, wixii dambena Xaggiinana xakameeya. Sidaa la sheegayna waxaanu ku xigsiinaynaa inaanu idinku nimaado si mugiyo miisaan leh, waanu arrinkaa ka hadallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baanu arrintaa uga xunnahay, degaan baanu kaga xunnahay, dir baanu kaga xunnahay, xigaalnimaanu kaga xunnahay, islaamnimaanu kaga xunnahay. Waana wax degaanka waa la wadaleeyo, ku soo noqnoqday, ku soo noqnoqday, ku soo noqnoqday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay meel kale uma riixay naga kor qaada. Ilaahay taasaynu ka baryayna. Aad iyo aad baanu idin tacsiyadeynaynaa. Hore way u dhacday, dhowaan waa dhacday, mar dhexe waa dhacday, mar hore waa dhacday, intaba waynu wada joog. Nin haariyo joogay waa waayo arag. Hal unbaa dawo ah, tacsidaa inaa naga guddoontaan, arrintana aynu intii aynu hayn gacanta ku hayn karro ku hayno, wixii saxmayana aynu isu saxno, annana aanu ka shaqo tagno. Intaa markaa shacabka xaggiisa u jeejo, wuxuu waxay ka dhacaan degaan, ciidamaa jooga, dad baa jooga, madaxa dowlad baa jirta. Annagu waxaanu ku canaanaynaa xilkaa dowladdu waajibkeeda mar quraha ka gudato, oo dadkii ama dadkii waxlaayay ha la qabto, ama waxaana ku soconayaan ha la soo afjaro, oo shacabkii wuu daalay oo isku daalay ha la riixo.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa tacsi tiraayale dadkaa lagu laayay habeen hore Qorilugud, labadaa nin ee midna dhaawaca yahay, midna dhintay, ee dadka ehelka ah ee dhareer wadaagta ah ee isdhalay ee labada magaalo isu muuqnayo degan ee isu baahan dhibaatada dhex dhigaya raalli kama nihin, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kii dhintayna inuu naxariistii janno Alla ka waraabiyo, ka noola in Ilaahay ka kiciyo.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.